Maanta waa maalin ka mid ah maalmahaygii oo aan u hadli doono, haddii Alla yidhaa, si ka duwan sidii aan u hadli jiray, waayo waxaan joogaa munaasibad ka duwan munaasibadaha ee beryahan ugu dambaysay ee la isugu imanayay. Somaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono, oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa ee reerka qura u afduubnaa iyo dowladdii wada ilmaadeerta ahayd, oo xisbigaa waxaa ka dhalan doona ururkaa xisbi ka duwan xisbiyada. Waxaa ka dhalan doona madaxweyne ka duwan madaxweynayaasha oo aan horey inoo soo marin, oo ka dowlad aqoonsan madaxdeenna kale oo dhan. Sheekaan ka sheekaynaya. Berigii Ingiriiskii ayaa laba nin oo Dhulbaanto oo ilmaadeena oo hawd geela ku wada raaca ayaa mid askari la qoray. Madheeraa la keeno, bilayskaa la qoray oo askari buu noqday, isagoo tuulooyinka Buuhoodle iyo Werwer iyo meelahaa jooga ayaa ninkii ay geela wada raacayeen la soo dacweeyey. Dabeedna isagoo makhaayis yidhi, "Waar yaa soo bax?" Kolkaasi, "Waa maxay?" "Waa lagu soo dacweeye, soo bax." "War minagii Caligari ahayn baa isu askariyayayna," wuri. Intaasay isu jiraan. Xataa Somaliland markaad eegto, qolooyinkan inala jooga xilalka loo dhiibo, sidaa uu nin reer hebele u yahay ayuunbaa xil loo dhiibayaa. Subaxaasaa reerkiisii ugu dambaysa. Waa dowlad. Wuxuu garanayaa waa dowlad, wuxuu wax amrayaa waa dowlad, amarka wuxuu ka qaadanayaana waa dowlad. Marka saasaan u leeyahay wax ka duwan wixii hore, waana calaamad aan aniga iigu jirta calaamadaha inuu soo dhow yahay aqoonsigii Somaliland. Xisb ururkanaa ka mid ah baarlamaankii Ingiriiska doodiisii iyo wafdigii Ingiriiska ee ina soo maray. Aniga xaggayga labadaba waxaa ka muhiimsan waxa halkan ka soo socda oo aan taageersanahay. Malaha isuma haystaan Dhulbahanta, mana aaminsana inay madaxweyne ka noqon karaan Somaliland. War dee annaga qorina lagu qabsadun baanu diidannahay. Madaxweyne aanu fartayada ku doorannay oo Daarooda waa golla, mana diidan. Haddii laysu Daarood dhigtana, dee Daaroodka iyagaa tihiinoo Soomaaliya ilaa Jubbaland ba wada haystaanoo, annagana kuwana kuwa yagiya cuqdadna kama qabno. Si wanaagsan noo soo dhaweynayna. Haddii alla yidhaa, xisbiyada way ka dhammaatay waktiga, bilaa u hadhay 11 bilooda. Xagga furashada ururkana, anigu xeer foodhiinka maaha, waa xaq dastuuri ah oo uu dastuurka Somaliland u damaanad qaadayo dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Maaha xeer. Goortay doonaan iyo siday doonaan bay muwaadiniinta Somaliland isugu abaabuli karaan ururo siyaasadeed. Diiwaangelintu waa wax kale. Marka uu isu diiwaan gelinayo ururku inuu u koro ama u gudbo xisbi, xeer waxaa loo soo noqonayaa xeer 14. Waxoogaa dadka anigu waxaan ahay Sharciga u hoggaansama. Waxaan aqaanaa anuu xeer, dastuur, inta badanna in la raaco oo la ilaaliyo ayuun baan. Markaan xeerkaa ka hadlayo, xisbiyada waxa u hadhay 11 bilood. Ururaduna waxay xaq u leeyihiin inay la tartamaan 11-kaa bilood markay dhammaadaan ee tobankoodii sannadood ay ka dhammaato. Sheekada odhanaysa doorashada madaxtooyada ka hor baaba ururada lala tartansiinayaa xisbiyada jirana, shirqool iyo mu'aamarad Somaliland dimuqraadiyaddeeda lagu mijixaabinayaan u arkaa, waayo sharcigaan raacsana, xeerkuna saasuu odhanayaa 10 sannadood wakhti abay leeyihiin ururada. Sidaa daraaddeed ururkan waa soo dhoweynayaa, waxaanan insha Allahu ku rajo weyna inuu ka mid noqdo xisbiyada soo socda ee kuwa bedeli doono ama qaarkood bedeli doono. Wasalaam.